Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada Dhaqan Same Channel iyo anigoo ah Shariif Alxabiib oo maanta idiin soo jeedinaya faallada maanta. Halkani waa Dhaqan Same Channel oo aad kala socotaan faallooyinka maalin walba aan idinka soo gudbino ummadda Soomaaliyeed. Maanta faallada aan idiin hayno waxaa weeye Madhibaan. Beesha Madhibaan ayaa maalmahan suuqa aad u qabsatay, taasoo laba wiil oo hobala ay soo saareen hees ka hadlaysa mahadhooyinka beesha Madhibaan ku wareegsan. Soomaalidu markay heesta codka macaan ay maqleen ayaa qof walba khira Jabaankii way iska soo duubeen, laakiin marna laisma weydiinin raggan heesta maxaa ku qasbay iyo maxaa ka dambeeya. Hase ahaatee, gabdhaha aadka u qurux badan ee heestan soo duubaya way guursanayaan caddaanka iyo madowga iyo dadka aan islaamka ahayn, balse wiilka Madhibaan hal gabadh oo guursanaysa ma jirto. Haddii hees ay soo qaadaanna khira Jabaan ayay sameynayaan oo heestaas ayay isku duubayaan. Balse Soomaalidu marna isma weydiinayso maxaa diin ahaan iyo dadnimo ahaanba dadkan gaadhay. Hal gabadh hadday Madhibaan guursato, gabadhaas waa la takooraa, bulshadana ma soo dhex gasho. Gabdhaha Madhibaanka ah ee aadka u qurux badan ragga Soomaaliyeed way guursadaan, laakiin ragga Madhibaanka gabdhaha Soomaaliyeed ninkii guursada wuxuu kala kulmaa godob, aflagaado iyo rafaad badan, taasoo rag badan oo hadda gabdho Soomaaliyeed qaba dhibka ay ka mareen aan ognahay. Balse ma rabo inaan halkan kusoo magacaabo raggaas dhibkii gaadhay, inkastoo bulshada badi ay og tahay howlaha raggaasi ay la kulmeen. Haddii Madhibaan uu Soomaali yahay, Muslim yahay, dadkaas maanta wax soo saarka leeyahay, dalkana anfacaya, isbaarana dhiganin, dadna dilin, dadna dhicin, haddana ay yihiin dulmanayaasha ku nool dalkoodii, ka waran dhegeysta adiga saad u aragtaa? Bal hadda aan idin daaro heesta ay raggaasi soo saareen, dhegeysi habboon.
Markaan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh.